Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay tahay 13-ka bisha Oktoobar sanada 2025-ka, waafaqsan 21-ka bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oon idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Trump oo soo gaaray Israel islamarkaana khudbad ka jeedinaya baarlamaanka Israel. Xamaas iyo Israel ayaa maanta si rasmi ah isku weydaarsaday maxaabiistii ay kala haysteen. Alqasaam oo ah garabka hubeysan ee ururka Xamaas oo sheegay in sidii ay ballan qaadeen 2 sano ka hor ay noqotay in wadaxaajood iyo nabad lagu sii dayn karo oo keliya maxaabiista, laakiin dagaal iyo xoog aan lagu soo furan doonin. Waxaan idiin soo gudbinaynaa macluumaad iyo dhacdooyin ku geedaaman sii deynta maxaabiistan iyo wararkii ugu dambeeyay ee arrinkan. Trump iyo Netanyahu oo si cad u sheegay inuu dhammaaday dagaalkii Gaza. Madaxweynaha Mareykanka oo shaaciyey inuu og yahay in Xamaas ay sii hubeynayso, isaga oo arintaasi qiil kaga dhiganaya oo ku difaacaya. Haddaba maxay tahay sababta uu ku difaacay ee yaabka ku abuurtay Israa'iiliyiinta? Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo wixii wara ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Mawliid Xaaji Cabdi oo ila daadihinaya barnaamijkan oo gebi ahaantiisaba aan kusoo qaadanayno dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, si gaar ahna dhacdooyinkii dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo kuwa haatan dhacaya ayaan kusoo dhaweynaya. Aan ku bilowno marka hore, Mawliid, maxaa ugu dambeeya ee hadda xilligan ee soconaya?
Nimca, waa mahadsan tahay. Dabcan xaalado kala duwan ayaa imika socda, waxaana moodaa daqiiqad daqiiqad inay wax walba isku bedelayaan. Dabcan sidaad ku xustay qaybta hore ee hordhaca barnaamijka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo gaaray Israa'iil. Xilligan oo barnaamijka aynu wadnana wuxuu hadal ka jeedinayaa xarunta baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka. Dhacdadaas waa dhacdada ugu weyn. Waxaa kaloo la filayaa galinka dambe ee galabta magaalada Sharmasheekh in uu ka furmo shir weyn oo ilaa iyo 20 hogaamiye oo caalamka ka kala socda, una badan wadamada gobolka, ay shirkaasi kasoo qaybgeli doonaan. Dhacdooyinka kale waxaa ka mid ah maxaabiistii Israa'iiliyiinta oo lasii daayey intii noolayd. 20 maxbuus ayaa la soo daayey. Dabcan Alqasaam warka ay sheegi doonto waan soo gudbin doonaa oo ay kaga hadlayso arrimahani. Waxaa kaloo wararka ka mid ah iminka soo dhacaya in maxaabiistii Falastiiniyiinta iyaga laftigoodana la soo daayey, oo intooda badan waxaa loo qaaday Marinka Gaza. Ilaa 1700 weeye tiradoodu, waxaana kuraas lagu diyaariyey cisbitaalka Al Nasir ee ku yaalla Khan Yunis, halkaasi oo caafimaadkooda la hubin doono, kadibna loo samayn doono munaasabad kooban. Maxaabiistan Falastiiniyiinta 100 ku dhowaad ayaa loo ogolayn in ay ku sugnaadaan Israa'iil, inay dhulka Falastiiniyiinta, oo waxaa loo masaafirin doonaa dibadda. Waana ka hadli doonaa dabcan dhacdooyinkaasi waxa ay ka macno yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah maxaabiista Falastiiniyiinta ee lasoo daynayo kuwo muddo dheer xirnaa, oo qaarkood la oran karo xabsiyada Israa'iil muddo dheer bay ku jireen. Waxaa ka mid ah maxbuus 1989-kii la xiray. Waxaa kaloo isaguna jira maxbuus 1993-dii la xiray. Dhankaas waa dhanka xagga maxaabiista wararka ugu dambeeya. Hadallada soo baxaya oo kale waxaa ka mid ah, dabcan daawadayaashu way la socdeen barnaamijyadeena ugu dambeeyey, in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu yiri dagaalkii waa soo dhammaaday. Netanyahu laakiin isna xalay wuxuu yiri dagaalku waa soconaya. Laakiin warka ugu weyn wuxuu yahay sida uu tabinayo telefishinka Kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay in Netanyahu laftigiisa uu qaatay go'aankaasi uu leeyahay dagaalkii waa soo idlaaday. Arrimahana waxay ku soo aadayaan iyadoo isbedelo waaweyn ay socdaan, Nimca.
Waa gartay, Mawlid. Sidaad ka dhawaajisay, waxaa soconaya kulan baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka ay leeyihiin. Maxaa ka mid ahaa hadalada uu Netanyahu ka sheegay kulankaasi ama uu ka jeediyey?
Dabcan horta hadalka Netanyahu dhinacyo badan buu taabanayay. Faan badan baa horta ku jiray hadalkiisa. Wuxuu soo hadal qaaday dagaalkii dhacay 7dii Oktoobar, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu weerarka ay ku soo qaadeen gudaha Israa'iil. Waxaana uu ku tilmaamay, si hadalka u dhigay, in xasuuq uu dhacay xilligaasi oo ka daran, buu yiri, wixii dhacay Holocaust. Wuxuu kaloo aad u ammaanay Trump oo uu ku sheegay inuu yahay saaxiibkii ugu weynaa ee Israa'iil ee yimaada Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka looga arrimiyo. Wuxuu yidhi, maanta waxaad joogtaa Jerusalem, waa magaalada Qudus ee la haysto. Wuxuu yidhi, markii kuugu horreysay tan iyo markii aad u aqoonsatay caasimadda Israa'iil inay tahay ayaa timid. Waxaana ka warqabnaa Trump 2018kii muddaxileedkiisii hore in magaalada Qudus ee la haysto uu u aqoonsaday caasimadda Israa'iil, go'aan si weyn dunida Muslimka iyo Carabta iyo adduunkaba aad looga cambaareeyey. Marka wuxuu yidhi, waxaan kugu soo dhoweynayaa maanta magaalada Qudus, oo magaalada Jerusalem si ereygaas u isticmaalayay, oo aad ka dhigtay, buu yidhi, caasimadda Israa'iil oo aad aqoonsatay. Wuxuu kaloo yidhi, waxaan kaloo qiraynaa inaad tahay saaxiib weyn. Sababtuna waxay tahay, buu yidhi, markii aad u aqoonsatay buuraleyda Golan in Israa'iil ay leedahay. La soco, buuraleyda Golan waa dhul Suuriya ay leedahay, Israa'iil ay qabsatay dagaaladii Carabta iyo Israa'iil dhex maray. Adduunyada oo idil, xitaa Qaramada Midoobey, waxay qabtaa dhulkaas inuu yahay dhul la haysto oo Syria ay leedahay, laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u aqoonsaday dhul Israa'iil ay leedahay inuu yahay, si hadalka u dhigay. Oo xitaa waxaa jirta buur loogu magac daray Trump oo halkaasi ku taala. Wuxuu kaloo ka hadlay sida uu u garab istaagay Trump Israa'iil. Wuxuu yidhi, dhanka diblomaasiyadda, xitaa ereyga wuxuu isticmaalay, Qaramada Midoobay gudaheeda ayaad naga difaacday, buu yidhi. Cid badan oo shakina gelisay oo na takoortay oo geeskana gelisay ayaad adigu waxaad dooratay, buu yidhi, inaad Israa'iil aad garab istaagto. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday dagaalkii Juun dhacay Iiraan iyo Israa'iil, oo uu sheegay in Netanyahu, sida uu qiray, Trump oo kaalin weyn ku lahaa kadib markii uu burburiyey, sida hadalka uu yidhi, xarumihii nuclearka ee Iiraan. Si gaar ah wuxuu u soo qaatay weerarkii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay ku duqeeyeen xarumaha nuclearka Iiraan, Fordo, Natanz iyo Isfahan. Waxaana uu ugu magac diray howlgalkii saqda dhexe ee dubaha weerarka Maraykanku ay qaadeen. Wuxuu sheegay in gobolka wax badan ay ka fuliyeen. Wuxuu soo hadal qaaday Qasim Soleimani oo lagu dilay duqayn Maraykanku ay ka geysteen waddanka Ciraaq 2020kii, muddaxileedkii hore Trump. Marka si guud marka loo eego hadalladiisa, faan badan baa ku jiray. Wuxuu ammaanayey Trump uu ammaanayey, laakiin meelaha aan ka qaadan karno hadalladiisa oo isbeddelka waxaa ka mid ah hadalkiisa inuu inta badan kusoo qaadanayay nabad. Nabad uu kusoo qaatay. Wuxuu yidhi, 2 sanaa dagaal ku jirnay, waxaa noo bilaabanaysa xilli nabadeed, si hadalka u dhigay. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday in waddamada gobolka xiriir ay la samaysan doonaan oo ay sii ambaqaadi doonaan waxa loogu yeero heshiiskii Abraham, oo uu tilmaamay inuu noqonayo mid waddamada Muslimiinta iyo kuwa Carabta Israa'iil ay kula samaystaan xiriir. Arrinkaasina uu soo hadal qaaday. Netanyahu hadalkiisa kuma uusan soo qaadin dhibaatada Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza, oo halkaasi dhimashada dhaawac Israa'iil ay ka geysatay 200,000 oo qof dad ku dhow. Arrimaha kale laga xusi karo waxaa ka mid ah khudbadiisa soo furashadii Israa'iil ay soo furatay dhowr qof oo kooban iyo sii deyntii maanta la soo daayey 20 maxbuus, oo hadalka sida u dhigaya Netanyahu uu leeyahay waxa arrintaasi keenay waxa weeye culayskii dhanka militariga ee aynu wadnay. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday maxaabiista qaarkood oo meesha ku sugnaa iyo dagaalkii 7dii Oktoobar xoogga iska cabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, dhacdooyinka ay ka geysteen, inkastoo la beeniyey Oo warbaahinta Maraykanka xitaa ay beeninayso isagoo, laakiin wuxuu leeyahay dad baa la xasuuqay halkaasi, caruur ay ka mid ahaayeen. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday arrimaha la xiriira dagaalka, sidii Maraykanku u taageeray Israa'iil, oo uu yiri xitaa dagaalkii 2 bilood ka hor aan ka bilownay magaalada Gaza ee bartamaha Maraykanka Gaza, cid walba iyadoo naga hor timid oo na cambaaraynayso ayaad adigu i taageertay, buu yiri. Wuxuu la jeedaa Trump. Sidaas darteedna dagaalkaasi wuxuu keenay, buu yiri, in si hadalka u dhigay guusha maanta aynu joogno. Wuxuu soo hadal qaaday oo kale dilkii la dilay qaar ka mid ah hogaamiyaasha Xamaas sida Ismaaciil Haniya iyo Yaxya Sinwar. Marka khudbadiis waxay ahayd khudbad faan badan oo ku jiro, laakiin ereyada laga soo qaadan karo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inuu ka laabtay ereygii ahaa dagaalku ma dhammaan, laakiin uu leeyahay nabad baan iminka doonaynaa inaan qaadano.
Waa tahay. Arrimaha maxaabiista aynu markan xaggooda u weecano, maxaa ugu dambeeyey, si gaar ahna maxaabiista Falastiiniyiinta ah, Mawlid?
Nimca, horta maxaabiista Falastiiniyiinta waa ilaa 2000 oo maxbuus baa lasoo daynayaa. Intooda badan Marinka Gaza ayaa laga qabtay. Arrinta layaab kale waxa weeye, maxaabiistana qaarkood xitaa Israa'iil waxay qiratay inaysan ku lug lahayn dagaalkii 7-dii Oktoobar 2023 Israa'iil lagu qaaday. Dadkan qaarkood waxaa laga soo qabtay cisbitaallo, waxaa laga soo qabtay guryo, qaar waxaa laga soo qabtay jidadka. Maxaabiistana sidaan xusinay intooda badan ilaa 1700 waxaa la geyn doonaa Marinka Gaza. Durbaba qaar baa galay Marinka Gaza. In badan oo ka mid ah maxaabiistana waxaa la geynayaa dhanka Daanta Galbeed ee la haysto. Arrimaha cajiibka waxaa ka mid ah maxaabiista Falastiiniyiinta oo ay kaga duwan yihiin maxaabiista kale Israa'iiliyiinta. Madaxweynihii Maraykanka Donald Trump ayaa maanta wuxuu ka hadlayaa xilligan barnaamijka aynu wadno aqalka Knessetka baarlamaanka, isagoo ku faraxsan soo deynta la soo daayay maxaabiista Israa'iiliyiinta. Qaar ka mid ah maxaabiistii horey loo soo daayey ayuu la kulmay. Waa la dabaaldegayaa, waa la soo dhoweynayaa. Fagaaraha lagu magacaabo fagaaraha lahaystayaasha ee ku yaal magaalada Talaabiib, boqolaal Israa'iiliyiin ah, haddayse ahayba kumanyaal, ayaa iskugu yimid oo soo dhoweynaya maxaabiista Israa'iiliyiinta. Marka waxaad moodaa warbaahinta reer galbeedka markaad eegto iyo sida looga hadlayo labada maxaabiis in aad looga hadlayo maxaabiista Israa'iiliyiinta oo aan looga hadlayn maxaabiista Falastiiniyiinta. Arrimaha cajiibka waxaa ka mid ah, Nimca, oo maxaabiista Falastiiniyiinta aan ka xusi karnaa, laba wiil oo isla dhalatay oo Daanta Galbeed ka soo jeeda, hooyadood way dhimatay intay xabsiga ay ku jireen, xitaa war uma hayaan. Macnaheeda waxa weeye labadii sano ama intay xirnaayeen xitaa looma tegi jirin. Waxaynu ka warqabnaa markii hore maxaabiista waa loo tegi jiray Falastiiniyiinta, dhibaato kasta ha qabeen. Laakiin arrinta layaab kale waxa weeye, dagaalkii 7-da Oktoobar 2023 markuu dhacay, gebi ahaanba Israa'iil waxay joojisay booqashadii oo xitaa qareenadoodii baa u tegi waayey. Marka labadan wiil hooyadood baa geeriyootay intay xabsiga ku jireen, war uma hayaan. Maxaabiista kale waxaa ka mid ah, sidaan xusnay, maxaabiist xirnayd in ka badan 30 sano. Waxaa kaloo ka sii daran maxaabiist tiradooda aan ku qiyaasayo ilaa 190 iyo dhowr ayaa loo ogolaan doonin inay joogaan dhulka Falastiiniyiinta, oo waxaa loo masaafirin doonaa dibadda. Heshiiskeena ka mid ah arrintaasi. Israa'iil markay aragto maxaabiista qaarkood inay halis ku yihiin ama ay abaabuli karaan weeraro Israa'iil ka dhana ama iska caabinta ay muhiim u yihiin, inta badan dibadda u dhoofisaa. Waa sababta maxaabiist fara badan ama hogaamiyaal badan oo iska caabinta dibadda ay u joogaan Algeria, Tunisia, Qatar, Lubnaan, Masar xitaa. Sababtaas marka wey sababta Israa'iil ay uga cabsanaysaa. Marka maxaabiistaasna waa dhoofin doonaa. Arrinta marka maxaabiistaasi ku xusan oo layaab kale waxa weeye, qaarkood xitaa qoysaskooda looma ogola inay raacaan. Iyagoo markii xabsiga laga soo daayo aan la kulmin qoysaskoodii ayaa la dhoofinayaa. Arrinta kaloo kasii daran waxa weeye, dadkaasi ma dhoofi karaan oo ehelkii ama qoysaskii, oo looma ogola inay ka baxaan dhulalka Falastiiniyiinta. Meel kastoo dhulka Falastiin laga soo galo ama laga baxo, Israa'iil ayaa gacanta ku haysa. Marka dadkaasi laftigooda caruurtoodii, waalidkood, xaasaskoodii ma arki karaan xitaa. Waa un inaad telefoon ku wada hadlaan. Waxaan dhegaysanayay goor dhaweyto gabar ka mid ah wariyaasha telefishinka Aljaziira oo.
Oo kasoo hadlaysay waddanka Jordan, macdama Daanta Galbeed laga mamnuucay telefishinka Aljazeera. Gabadha marka waxay ka hadlaysay, waxaa la yidhi maxaabiistan Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed tegaysa bal ka war. Waxay tiri inkastoo ay tahay xorriyad in la soo daayo maxaabiista, laakiin maxaabiista Falastiiniyiinta ee daanta la geynaya Daanta Galbeed xabsi bay ka soo baxeen, xabsi bay gelayaan. Maxaa loola jeedaa? Waxay ula jeedaa xitaa waxaa la diiday qoysaskii maxaabiista la soo daayey in ay dabaaldegaan. Magaalada Ramallah meesha lagu soo daynayo oo keliya ayaa xoogaa yaroo soo dhaweyna ka dhacday, laakiin guryahooda Daanta Galbeed, haddii ahaan lahayd Hebron, haddii ahaan lahayd ama Khaliil, haddii ay ahaan lahayd Nablus, haddii ay ahaan lahayd Tulkaram, haddii ay ahaan lahayd magaalada Qudus dhankeeda bariga, dhammaan maxaabiista la sii daayey innaba haba yaraatee looma ogola in loo mashxarado, in loo soo dhoweeyo, in xaflada loo qabto lama ogola. Xitaa guryahoodii warqadaha loo geeyey oo laleeyahay haddii aad qabataan fantasiyo lagu soo deynaya maxaabiistan ama dabaaldeg, dib baa loo xiraya. Arrinta kaloo muhiimka waxa weeye, qoysaskii maxaabiistan ay ka tirsanaayeen markay damceen in u tagaan magaalada Ramallah oo goobtii loogu diyaariyey soo deynta, qaar baa xalay soo baxay. Saacaday ku qaadatay, meel laga yaabo hal saac inay ku qaadan lahayd. Sababta maxay tahay? Jidgooyooyin badan oo Israa'iil meesha ay dhigtay. Marka tan kale ugu sii daran waxa weeye, maxaabiistan la soo daayay Israa'iil xilli kasta ay xiri kartaa. Qaar ka mid a maxaabiista maanta la soo daayay waxay ku jireen heshiiskii hore ee maxaabiist isdhaafsiga, sida bishii November 2023 kuwo la soo daayey ayaa qaarkood la xiray, xitaa qaarkood baa la dilay. Maxaabiistii la soo daayey oo iska hormaad ka dhacay Tulkaram qaar baa ku dhintay, iska cabinta ka mid ahaa oo markii xabsiga ka soo baxeen oo la soo daayay dagaalka dib u galay. Marka maxaabiista marka laga hadlayo Falastiiniyiinta, dhibkaas ayaa haysta. Warbaahinta reer galbeedka markaad eegto, wakaaladaha wararka iyo warbaahinta waaweyn kulligood isha waxay saarayaan ama xoogga ay saarayaan 28-da maxbuus ee meydka ah ee ku haray Marinka Gaza, goormaa la soo daynaya, sidee laga yeelaya. Laakiin waxaa jirta boqolaal maxaabiis ah oo meyd ah oo Israa'iil ay haysata meydkoodii, cid ka hadlaysa ma jirto. Iska badaa madaxweynaha Maraykanka oo hadalkuu jeedinaya hadda leh 60,000 baa laga dilay Xamaas. Yacni Falastiiniyiintii Xamaas xitaa uma kala socna. Waxyaalaha la yaab kale weeye arrintaasi. Marka dhanka maxaabiista macluumaadkaas ayaan ka diiwaan gelin karnaa gudaha Israa'iil, laakiin maanta waxay u tahay maalin weyn oo taariikhiya, sida uu xusay Netanyahu.
Waa tahay. Isla arrimaha maxaabiista intaynan ka bixin, Israa'iil waxaa la soo daayey maxaabiisteeda, gaar ahaana kuwa nool qayb ka mid ah. Maxaan ka ognahay, Mawlid, kuwii dhintay lafahooda ama meydkooda goorta la wareejin doono?
Horta arrintan waa arrin dhinac marka laga eego aad u adkaanaysa. Xamaas waxay sheegtay inaysan ku soo dayn karin 72 saac dhammaan maxaabiista, aysanna ku soo wareejin karin 28-ka meydadka ah. Marka waxay tiri waxaan u baahannahay wakti, toddobaadyo, xitaa bilooyin, maxaa yeelay maxaabiista waxaa lagu hayay godad dhulka hoostiisa ah. Godadka qaarkood marka waa lagu duqeeyey, markii la duqeeyey godadkii baa ku dumay halkaas. Marka waxaa laga yaabaa inay ku dhinteen maxaabiistii iyo ilaaladii gacanta ku haysay amnigooda ee Falastiiniyiinta ah. Xamaas marka waxay leedahay waxaan u baahannahay wakti aan ku soo qufno ama ku soo saarno meydadka. Marka arrintaasi Israa'iil way fahamsantaha laftigeeda, Netanyahu iyo Trumpna way fahamsan yihiin inay wakti qaadan karto. Waa sababta loo leeyahay waxaa loo keenayaa meesha ciidamo ka socda Turkiga, Masar iyo sidoo kale wadamada kale xitaa Qatar ay ka mid tahay. Indonesia kale waa la hadalhayaa, inkastoo Indonesia u badan tahay in la keeno xilliga Xamaas la doonaya hubka in laga dhigo sida hadalka loo dhigay. Taa laftigeeda waan ka hadli doonaa, waa imaan doontaa. Marka maxaabiista Israa'iiliyiinta xilliga lasoo wareejinayo meydadkooda lama hubo. Waxaa dhici karta gorgortan kale inuu yimaado, maxaa yeelay maxaabiistana hadda Falastiiniinta la soo daayey rag waaweyn baa rabay in la soo daayo oo ka mid ah maxaabiista Falastiiniyiinta. Waxaana ugu caansan raggan ay ka mid yihiin Marwan Barquuti oo ka mid ah hogaamiyaasha Falastiiniyiinta ugu muhiimsan. Waxaa lagu xukumay shan mar baa noloshiisa wax lagu xukumaya, yani xabsi. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdallah Barquuti, 67 jeer baa isna lagu xukumay xabsi madaxaha ku furtaa. Axmed Saadaad 30 sano ayuu xiran yahay. Waxaa kaloo isna ka mid ah Cabaas Al Sayid 100 sano a lagu xukumay iyo ka badan. Marka raggan bay ahayn ragga ugu muhiimsanaa Xamaas ay ku dagaalamaysay in la soo daayo. Marwan Barquuti oo kale wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Fatax oo Maxamuud Cabbaas PLO garabka hubaysan ayuu ka mid yahay. Waa ninka keliya ee ay isku raacsan yihiin Falastiiniyiinta haddii la soo daayo inuu noqon karo ninkii bedeli lahaa Maxamuud Cabbaas. Marka Israa'iil waxay leedahay ma soo daynayno. Gorgortanka marka waa laga yaabaa in maxaabiista laftigooda Israa'iiliyiinta meydkooda marka lasoo wareejinayo in la yidhaahdo soo wareejiya meydka Yaxya Sinwaar oo kale, raggan soo daaya. Arrintaasoo kale waa imaan kartaa. Marka lama oga xilliga lasoo dayn doono, laakiin Xamaas ayaa laga sugayaa waktiga ugu soo horeeya. Hadda waxay soo daayeen 20kii maxaabiista ahayd ee nooleed. Arrinta kale.